Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartoyda, macallimiinta iyo kooxaha. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Balse markooda waxaan ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada laga ciyaari doono UEFA Champions League caawa wareegiisa 16aad lugta labaad. Ciyaaro xiisa badana jiri doonaan. Dabcan ciwaanada qaadanaya kulanka dhex maraya Chelsea Atletico Madrid oo lagu ciyaari doono garoonka Stamford Bridge. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaletana FC Bayern Munich waxay qaabilaysaa kooxda Lazio lugta labaad. Ciyaartan Allianz Arena lagu ciyaaraya isla sidoo kale waxay soo geli doontaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Markii aan fiirino kulanka dabcan dhexmari doono Thomas Tuchel iyo Simeone, ciyaartan xiisaha badan, Chelsea waxay difaacanayaan lugtii koowaad inay kusoo badiyeen 1-0. Sidoo kalena caawa ay doonayaan kooxda Blues inay usoo baxaan quarter finaalaha, halka Simeone kooxiis dagaal xoogan ka go-an yahay, qasabna ay ku tahay Atletico Madrid kulanka inay guuleystaan 90-ka daqiiqan haddii ay soo kaban karaan ay soo kabtaan. Ciyaartan markii aan fiirno TV Newska akhbaaraadka dhanka Chelsea, macalin Thomas Tuchel ma qaba dhibaato gaara, laakiin weli wuxuusan heli karin adeega ciyaartoyda qaar ka mid ah kuwooda ugu muhiimsan. Waxaan xusi karnaa daafaca dabcan Thiago Silva, kulankan qayb kama noqon karo inkastoo tababar uu bilaabay, balse waxaa lagu wadaa ciyaartoyda kale Reece James iyo Marcos Alonso inay shaxda kuwaad soo galaan, halka Tammy Abraham asigana uu soo kabto, laakiin adeeg kulankan qayb kama noqon karo ama shaxda kuwaad ma soo geli karo. Shaxda macquulka ee Chelsea kusoo geli karaan waxay u badan tahay Mendy inuu goosha qaban doono, Azpilicueta, Christensen, Rudiger iyo James inay iskaashan doonaan. Sidoo kaletana Kante, Kovacic, Alonso, Hudson Odoi, Timo Werner iyo Olivier Giroud ee dhanka weerar iskaashan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel wuxuu sheegay kulanka inuu kulan dhib badan, sidoo kaletana Atletico Madrid ay ka rajeynayaan wax kastoo dhibaato inay kala kulmaan. Marka Chelsea u badi caawa dabcan inay ciyaaraan qaab difaac, gool iska ilaashaan, si dabcan u ilaashaan nidaamkooda dabcan shabaq ilaashadka, hal goolna meel u yaalo. Dhanka markii aan fiirino kooxda Atletico Madrid, Simeone wuxuu ku khasban yahay inuu caawa qaab weerar ciyaaro, saa darteed waxay u badan tahay Correa ninka lagu magacaabo iyo sidoo kale Suarez iyo Llorente dhanka weerarka inuu ciyaarsiin doono, halka Koke iyo Saul Niguez qadka dhex geli doonaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Carrasco iyo Trippier wuxuu ka rabaa labada garbood weerarka inay qaadaan, halka dabcan Savic iyo Filippo iyo Hermoso iskaashan doonaan. Sida caadigana goosha waxa uu qaban doona Oblak. Markii aan fiirnay saadaasha kulankan, waxaa lagu saadaaliyay kooxda Chelsea inay 1-0 ku badin doonto. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale tan waxaa jirta prediction kale ah oo ay shabakada u iskore shabakadaha kala bixinayaan in ciyaartan 1-1 kusoo idlaan doonto. Marka waxaa la qabaa aragti ah in Chelsea fursadda heesta ka faa'iideysan doonto una soo gudbi doonto quarter finaalaha. Dhinaca kale markii aan fiirno waxyaabaha labadan kooxood ka dhexeeya, waxaa qaybka Chelsea saddexda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen Atletico Madrid hal kulan kaliya ka guuleysteen, waana dabcan markay 4-0 kaga badiyeen xilli ciyaareedka 2009 2010 group stage Champions League isaga hor imaadeen. Kadib laba kulan garoonka Stamford Bridge lagu wada ciyaaray, kulana barbardhac kusoo ilaaday, kulana Chelsea laga badiyay 3-1. Ciyaartii caanka ee dabcan semifinaalihii Champions League oo Chelsea 2-1 looga badiyay xilli ciyaareedka 2013 2014, Atletico Madridna ka caawi inay final usoo baxaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qanbada, kooxda Chelsea iskoorka ka haystaan wareegii 16aad Champions League waxay tahay sideed jeer ay kooxdan ka gudbeen, lix jeerna way ku hareen. Weliba Chelsea dhibaatadii qabaan waxay tahay afarta jeer ee ugu dambeysay marxaladan ay soo gaareen kooxdan way ku harayeen. Waxaa qasab ku ah marka inay taasi soo idlaan caawa oo ay u gudbaan rubac dhamaadka. Atletico Madrid sanadka hore waxay ogeen koobka inay marxaladan kale ku reebeen kooxda Liverpool, waxayna markaas soo idleen dhibaato ku qabeen kulamada safarka ah, oo dabcan kooxdaas dhibaatooyinkay qabeen waxaa qayb ka ah lix kulan away in looga badiyay bugbaxda qaybaha ah, laba kulan barbardhac ay galeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimada, Thomas Tuchel wuxuu kaashanaa daaficiisa adag, sababtoo 12 kulan macalinkan Chelsea hogaaminaya waa unbeaten. Sidoo kale tan waxaa u diiwaan gashan 10 kulan oo kamid ah shabaqa iyo Chelsea ilaasteen, afar kulan barbardhac ay galeen, sideed kulan way guuleysteen. Ciyaartoyda caawa indhaha lagu eegi doono waxaa qaybkii Olivier Giroud oo la rajeynaya shaxda kuwa Chelsea inuu soo galo si mar kale Atletico Madrid dhibaato ugu geysto. Sidoo kale tan players to watch dhanka Atletico Madrid waxaa qaybka Luis Suarez oo hadda kahor xilliga Premier League jooga jira Chelsea dhibaatooyin u geysta. Ciyaaryahankan isagana wuxuu doonayaa in kooxda Blues dhibaato u geysto, waayihiisa Liverpool uu soo xasuusto. Ciyaartan xiisaha badan marka waxaa go'aamin karaan leeyahay dabcan labada ciyaartooy muhiimka waa Luis Suarez iyo ninka lagu magacaabo Olivier Giroud. Idinkan aragtidiina ka dhiibta saadaal ahaan caawiya soo bixi doona kulankan xiisaha badan. Dhinaca kale markii aan fiirino FC Bayern Munich, waxaa le kulan qabooba sugaya markii laga cabir qaato lugta horena shaqaysteen ciyaar 4-1 Lazio kaga soo badiyeen safar ahaayeen. Lugtii horena waxaa u mahadcelinaa ciyaartooydii kale Robert Lewandowski, Leroy Sané, Jamal Musiala oo shabaqa gaareen goolka Lazio igaas ka dhasheen. Lazio ciyaartan waxaa kusoo celiyay Joaquim Correa. Marka Simone Inzaghi kooxdiisa caawa waxay hortaala shaqo adag, maadaama lugtii hore ayagoo garoonkooda joogaan 4-1 looga soo badiyey. Akhbaaraadka FC Bayern Munich markii aan fiirino, waxaa lagu wadaa ciyaartan, daawadayaasha badan, macalinka lagu magacaabo Flick inuu tixgeliyo kooxda Lazio, shax adagna garoonka uu soo geliyay. Sidaa darteed Manuel Neuer, Benjamin Pavard, Nicolas Sol, David Alaba, Alphonso Davies ayaa iskaashan doona, halka Marco Rock ninka lagu magacaabo Roca, Leon Goretzka, Leroy Sané, Muller, Gnabry, Lewandowski iskaashan doonaan. Lazio weli ciyaartoy muhiim ah dhaawac ka, laakiin Simone Inzaghi wuxuu heli karaa adeega xidigiisa ugu muhiimsan ee qaybka dhanka weerarka inay iskaashan doonaan Luis Alberto, sidoo kale ninka lagu magacaabo Correa iyo Ciro Immobile, halka Lucas Leiva iyo Sergej Milinkovic-Savic khadka dhex qaban doonaan. Sidoo kaleetana Patric Acerbi, Radu Murasic iyo ninka lagu magacaabo Lulic waa iskaashan doonaan dhanka daafaca ah. Gooshan waxaa qaban doona Pepe Reina, maadaama Lazio dhawaanaan in muddo uu ka maqnaa goolayahooda koowaad Thomas Strakosha. Ciyaartan waxaa lagu saadaalay mar kaleeto kooxda FC Bayern Munchen in 3 gool 1 ay ku badin doonto. Sidoo kaleetana lagu sharatamaa Lewandowski iyo Ciro Immobile shabaq inay gaari doonaan. Idinkana saadaashina ka dhiibta kulankan xiisaha badan oo FC Bayern Munchen favorite tahay. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha badan weeraryahanka Faransiiska la bombonin Karim Benzema. Champions League waxaan ogeyn inuu reebo kooxda Atalanta shabaq uu gaar. Ciyaaryahankan ciwaano kala duwan uu sameynaya, maadaama haatan uu ku biiro liiska ciyaartooyda UEFA Champions League u suura gashay 70 gool inay dabcan shabaqa gaarsiiyaan, shan ciyaartooy keliya u suura gashay taariikh ahaan. 33 jirkan tayada wanaagsan waxay ku qaadatay 126 kulan inuu ku gaaro 70 gool Champions League. Wuxuu 30 kulan ka badan yahay Robert Lewandowski oo mardhaxa asigana darajadan gaaray. Shabakada caanka ee UEFA iska leedahay, UEFA.com loo yaqaan, waxay soo bandhigaan ciyaartooyda Champions League 70 gool dhaliyeen iyo kulamada ku qaadatay. Waxaa ugu bandhig fiican markaas Lionel Messi oo ay ku qaadatay 90 kulan, wuxuu ku dhaliyay 70kiisa gool ee ugu horeysay. Robert Lewandowski ku xigo, 93diisa kulan ee ugu horeysay wuxuu ku dhaliyay 70 gool. Cristiano Ronaldo waxay ku qaadatay 106 kulan inuu ku gaaro dabcan 70 gool. Karim Benzema waxay ku qaadatay 126 kulan, halka dabcan Raul Gonzalez Blanco ay ku qaadatay 139 kulan inuu ku gaaro dabcan 70 gool. Sidoo kale Jawaab waxay taxliil ka bixisay ciyaartooyda 70 gool gaareen iyo da'da ay jireen markay darajadan gaareen. Lionel Messi ayaa dabcan ugu dhalinyar ama ugu da'yar, wuxuu jiray 27 sano 134 maalmood markuu gaaray 70 gool Champions League. Cristiano Ronaldo wuxuu jiray asagana 29 sano 259 maalmood. Robert Lewandowski wuxuu jiray 32 sano 74 maalmood markuu 70 gool gaaray. Karim Benzema wuxuu jiray 33 sano iyo 87 maalmood, halka Raul Gonzalez Blanco markuu darajadan gaaray asigana uu jiray 33 sano, daawadayaasha qiimaha badan, iyo 282 maalmood. Marka waxaa muuqata Benzema inuu ku biiray gruubka lagu riyoodo oo ay dabcan iskoorada waalidaa sameeyeen, shanta ciyaartoy keliya u suura gashay 70 gool iyo ka badan Champions League inay ka dhaliyaan. Bal markaana soo qaadan isla sheekooyinka Champions League, waxaa qaybka kooxda Man City oo haatan sii maraysa 706 daqiiqo ilaa iyo 710 daqiiqo inta u dhexeyso. Kooxdan shabaqeeda lama gaarin UEFA Champions League. Group stagekii kulankoodii koowaad ee FC Porto la ciyaareen ayaa shabaqooda la gaaray. City marka waxay noqdeen, sidaan hore kaga dhawaajin barnaamijyadan kala duwan, saddex naadi u suura gashay taariikh ahaan Champions League toddoba kulan oo isku xigto shabaqooda inay difaacdaan, waxaana ka darajo sareysa oo keliya kooxda Arsenal, 10 kulan shabaqee difaac isku xigta Champions League. Arsenal waxaa ku xigta markaas Milan. Hadda Milan iyo City waa isku mid min toddoba kulan oo isku xigta ayay shabaqooda difaacdeen. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu haatan hiigsanayaa goolayaha lagu magacaabay Ederson inuu soo gaaro goolahayaasha ay ka mid yihiin, daawadayaasha qiimaha badan, ama uu ka tilaabo dabcan Gigi Buffon iyo Jens Lehmann, inkastoo waqti badan uu baahan yahay. Buffon hadda kahor wuxuu sameeyey 690 daqiiqo in shabaqiisu ilaashta, daawadayaasha qiimaha badan, oo xilli ciyaareedka 2006 2017. Ederson, daawadayaasha qiimaha badan, asigaa qaadan lahaa 706 daqiiqo ilaa 710 daqiiqo Mise City shabaqa difaacdeen haddii uusan maqnaaneen hal kulan oo group stage-ka ah oo Olympique Marseille la ciyaareen kooxda Man City oo maqnaay. Marka waxay kaga dhigan tahay ninka lagu magacaabay Ederson wuu ka gaabinaya daqiiqada ahaan marka la fisho daqiiqada uu haysta Buffon oo 690 daqiiqo marayo, halka dabcan Ederson ay u tahay 616 daqiiqo. Dhinaca kale markii la fiiriyo goolayaha koowaad ee ugu shabaq dabcan waqti ugu dheer ama daqiiqadaha ugu badan shabaqa ilaashta waa ninka lagu magacaabay Jens Lehmann, oo dabcan hadda kahor Arsenal intii joogay intii u dhexeysay 2004 2005 xilli ciyaareedka ilaa xilli ciyaareedkii 2006 2007 waxaa u suura gashay Jens Lehmann inuu sameeyo score waali ah 853 daqiiqo shabaqiis lama gaarin Jens Lehmann, waana iskoorka keli uu haysto, daawadayaasha qanbada, goolayahan Jarmalka ee Arsenal u ciyaaraya oo hadda kahor iskoorkan waalidaa sameeyay. Marka Jens Lehmann way ku adagtahay inuu gaaro ninka lagu magacaabo Ederson ilaa koobka City ka qaadan, waqti badan u baahan yahay, laakiin wuxuu soo qaban karaa ninka lagu magacaabo Gianluigi Buffon. Quarter finalka Champions League qoritoorkiisana qayb ayay ka yihiin kooxda Manchester City. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kale ee kubadda cagta aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah, markii aan kasoo tagno dabcan City iyo Benzema ciwaanada Champions League qaadanayeen, ninka lagu magacaabo Pedro Goncalves oo u ciyaara kooxda Sporting Lisbon. Wiilkan haatan dabagal gaara ku haysta Manchester United, sidoo kale tan Liverpool, Chelsea ay rabaan. Wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Lisbon waxay duldhigeen 57 milyan oo pound ilaa 58 milyan oo pound, wuxuuna u egyahay haatan uu noqon doono ciyaaraankii ugu horreeya kooxda Lisbon u qaadi doono horyaalka heerka koowaad ee Portugal tan iyo sanadii 2002dii, maadaama kooxdan wacdaro heersan ay dhigayaan.
Waqtigooda ugu fiican ay ku jiraan. Pedro Goncalves waxyaabaha lagu xulan karo waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, xilli ciyaareedkan inuu ku jiro waqti riyo ku dhehan. Sanadka hore ay soo qaateen kooxdan waa Lisbon, waxayna usoo qaateen bedel inuu noqdo Bruno Fernandes markii uu kooxda ka tegay. Seasonkan markii aan firino, 21 kuna lagu soo bilaabo horyaalka Portugal, ninka lagu magacaabo Pedro Goncalves oo 20 jir ah wuxuu sameeyey, daawadayaasha qiimo badan, 15 gool oo shabaq kuubsaday, saddex goolna caawin uu ka geystay. Weliba xitaa waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimo badan, ciyaaryahankan wax gool kulaada ma uusan gemin, 15 gool caadi u dhashay. Waa ciyaaryahanka ugu bandhiga fiican marka horyaalka Portugal. Sidoo kale tan Lisbon ka caawin doona inay gacanta ku dhigaan horyaalkooda ugu horreeyay tan iyo sanadii 2002-dii. Pedro Goncalves dhawaan wuxuu sheegay inuu jecel yahay kooxda Lisbon inuu sii caawiyo, laakiin ciyaaryahanka Reyes waxaa qayb ka ah ka ciyaarista ama ku laabashada English Premier League, maadaama hadda kahor intii u dhexeysay 2007 ilaa 2019 uu ka tirsanaa, 2017 ilaa 2019 kooxda Wolves oo Premier League ciyaarto markaas, laakiin wiil yar uu ahay oo chance badanna ma uusan helin, wax badanna ma uu sameyn. Taasina waxay keentay marka in gebi ahaanba uu ku fashilmo gudaha Premier League oo lagama xasuusto uu isaga tegay. Laakiin hadda wacdaraha uu dhigaya waxay tahay inuu gudaha Portugal ka dhex muuqdo Pedro Goncalves oo lagu sharatamayo xagaagan kooxdu ku biiro inuu si weyn u caawin doono. Idinkana aragtidiina ka dhiibta ciyaaryahankan soo shacbaxay oo dabcan ciwaanada kala duwan ee kubadda cagta qayb ka ah. Guud ahaana barnaamijkeena dabagalka ciyaarahan kusoo qaadanay sheekooyin xiiso badan. Fikirkiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.